Anigu waxaan ku hadlayaa afkii guddida qabaqaabada xuska Xeer Ciise. Waxa weeyaan, anigoo ka mid ahaa guddida, waxaan u sheegaynaa beelweynta Ciise meel walbay joogaan horta inay bisha 5.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo gobolkii Salal, beesha Ciise iyo maamulkii Somaliland meesha ay kala mari hayaan. Dhallinyaro u dhalatay beesha Ciise oo waddooyin xidhay, gaariyaal ka imaaday dhinaca Jabuuti una socday dhinaca Somalilandna dhexda u galay. Afar qof oo la sheegahayo mid ka mida in la xidhay, intii kalena lagu raad jooga. Guddoomiyaha gobolka Salal miyaa xidhay? Ma wasiir Sandheera xidhay? Odayaashii dhaqanka Ciise, gandihii iyo uwaaskoodii oo ayagana war laga sugaayo. Lacago fara badan oo gobolka Salal la keenay, la rabana odayaasha Ciise iyo dhallinyarada haldoorka u ah ee waxaa weeye arrinkan qabanqabada wada in lagu kala jebiyo oo Ciise la aamusiiyo. Qodobo fara badan ayaa muuqaalkeena idinku falanqayn doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalkana gacanta la gaadha. Hagaag, sidaad ula socoteenba khilaafkii ka bilowday xeerka Ciise weli wuu taagan yahay. Maxaa ka jira hadda gudaha waxaa weeye gobolka Salal? Xoguhu say nagu soo gaadhahayaan, dhallinyaro waxaa jirta beesha Ciise u dhalatay oo qoryo qaadatay oo waxaa weeye gaadhiyaashii ka imaanayay dhinaca iyo Jabuuti una socday dhanka Somaliland inay dhexda u istaageen oo xogo ay yara qashqasheen. Ciidamo fara badan oo Somaliland ay leedahay oo halkaa lagu daadgureeyey oo la geeyey. Dad la sheegay inay beesha Ciise u dhasheen, waxaa weye dhallinyarada haldoorka ah qaybo kamida oo la sheegahaya in la xidhay oo laleeyahay wasiir Sandheere ayaa xidhay, dadna ay leeyihiin guddoomiyaha gobolka Salal ayaa xidhay. Dhowr qof oo kaloo ayagana la raadinhayo oo lagu daba joogo. Dadka la raadina waa dadka u dhaqdhaqaaqa waxaa weeye xeerka Ciise iyo beesha Ciiseba ee hormuudka dhallinyarada iyo duqeyka yihiinba u ah dadka ayaa la raadinhayaa oo la rabaa in la xidhxidho. Beesha Ciise oo waxaa weeye lacago fara badan waxaa weeye la dhex geeyey gobolka Salal, taasoo la rabo in lagu kala furfuro, dadka lagu aamusiiyo, xaqoodana lagu dudsiiyo. 30kii sane ee Somaliland ay jirtay, Ciise muxuu ka helay maamulka Somaliland? Muxuuse ka faa'iiday? Dhulka Ciise oo u muuqda midayn dowladduba ayn soo gaadhin gebi ahaanba oo baaba'san u muuqda, ayagana wax badan ay samri hayeen, meeshii ay xaqooda laga siin lahaana waxaa weeye xeerarkoodii la hor istaagay loona awood sheegtay. Xaaladdu marka waxaad moodaa beesha Ciise in loo awood sheeganayo. Sidoo kale waxaa socda wax la dhaho kala dil. Lacag baa la rabaa in loo adeegsado beesha Ciise kuwooda dhaqdhaqaaqahaya, jeebka in loo geliyo, aamuusa la dhaho, lagu aamusiiyo. Ciisena waxaa weeye kacaankan hadda uu bilaabay iyo xaqooda ay raadinayaanna in lacagaha lagu duudsiiyo oo lagu aamusiiyo. Sidoo kale uwaaskii guud ee Ciise iyo odayaashiisii waxaa la sugayaa maalinta Sabtida inay hadlaan, haddayn ka horba hadlin. Odayaasha ayaga waxaa weeye maa nabad bay qaateenoo maa xal bay qaateenoo waxaa weeye ma hoosta laga galo, maxuu lacaga loo gebiyey, ma waxay ku adkaysan doonaan bisha soo socota 5teeda go'aankii ayaga iyo madaxweynaha Somaliland dhex maray ee ay ku heshiiyeen in waxaa weeye halkiisi laga sii wado, Ciisena bisha Dhisembar 5teeda ee soo socota in la qabto xeerkoodii, Saylacna lagu qabto? Miyay odayaashu go'aankii miyay ku taagan yihiin oo la iman doonaan, misane xogow shilimaada loo gebiyo waa la aamuusiyey? Ma kala sheegi karo, laakiin odayaashii iyo waxa weeye suldaankoodii oo iswataan way hadli doonaan. Beesha Ciisena waxay dhegta u raaricinaysaa oo ay ka warsugaysaa waxaa weeye suldaamada iyo uwaasida iyo odayaasha wixii kasoo baxo war ah inay ku tallaabo qaadaan. Odayaashana waxay dhaheen Ciisow ha degdegina ee naga warsuga ayay leeyihin. Hagaag, dhalinyarada Somaliland way hadashay, xaqooda way u dooday, in badan bay qayliyeen, runtay wax badan u sheegeen Somaliland, laakiin waxaad moodaa inaan laga hoos qaadin ayaad moodaa. Saa daraaddeed Ciise horta Somaliland xaqay ku lahaayeen waa ka maqan yahay. Awood qaybsiga dhinaca dowladda Saddexda beelood ee meesha ugu xoog badan waa Ciise, waa Isaaq, waa Samaroon. Xaqoodii ma helaan beesha Ciise. Dhulkooduna waxa weeye maalgelin iyo dhismo iyo qurxin, hadday jido tahay, hadday leydh ay tahay, haddii waxbarasho ay tahay, haddii ay caafimaad tahay, hadday biyogelin tahay, nothing wey, waxba ka muuqdo, waa baaba. Ayadoo sidaa ay tahay, awood qaybsigii dowladdana labada reere kale ay badsadeen oo ayagu waxa weeye dawacoy afku dufalley un laga dhigay, oo marka horeba ay iska samrihayeen, beesha ugu daacadsanna ay ahaayeen Somaliland marka la fiiriyo ugu dhib yar. Haddanana waxa weeye qofku haddaad samirto, aamusto, aad iska foorto, waxaa lagu arkayaa waxaan waxba ahayn, waa lagu is istaagi. Haddana xeerkoodii ayaa la hor imaaday, lagu istaagay, la dhahay waxaad qabsan kartaan ma jiro. Waayo waxa weeye wax la dhaho waxaa jira ku dilay kuwana dhiirani, wax la dhahayaa jira. Marka waa lagu dayey, laakiinse waxyaalihii hore o dhan baa soo maray. Tanna waxaa la yidhi waanu qaadan hayaan, aan ku dayno. Haddiya dan raggan buuggooda iyo xeerkooda keliya ayay hadda ku dagaalamayaan oo ay taaganya dhaqankaanadaan ku qabanno. Haddii marka ayaga loo diido maanta buugga oo inay meesha ku qabsaan loo diido oo ay saa ku samraan, ayagana waxay u tahay beesha Samaroon inaysan Ciise lahayn magaalada Saylac oo Samaroon ay leedahay. Samaroon saasay istusinhayaan, Ciisena uu ku yahay meesha koyto ayuu ku yahay. Marka in ay xukuumaddu ay dhahdo buuggan laba qabanayo, haddii la qabtana amni daraa dhacaysa, waxaa weeye waa waxay is og yihiin beesha Samaroon iyo xukuumadda ay is wataan. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan ka dambeey dhowr wasiirna waxa weeye beesha Samaroon waxay ku leedahay maamulka Somaliland bay ku leedahay. Saas daraaddeed haddii la dhaho xagga dowladda Ciise waa looga xoog badan yahay, Ciise dowladda waxba kuma haysa, laakiin Samaroon dowladda aad bay ugu jiraan, awood muuqata ayay hadda ku leeyihin iyo xubno cadcadow waaweyn. Kuwa hore waxay ahaayeenba, laakiin tan waxaa weeye mulkiile ka yihiin, si fiican bay gacanta ugu hayaan. Sidaa daraaddeed Ciise waxaa weeye xeerkiisi baa loo diiday. Marka waxaa leeyahay Ciisow, idinkan baa isjebinaya, dad kale inama jebinaya. Xaqiini haddaad mar hore u doodi lahaydeen, u murmi lahaydeen, waadun heli lahaydeen. Awood qaybsiga dowladda haddaad mar hore ku murmi lahaydeen, waadun heli lahaydeen. Soo taa waa xaqiiq, soo mo? Idinkaa rag aamusay iyo riyo waxaasba reerkooday gabaan baa la dhaha. Idinkaa aamusay, xaqiini ka aamusay mar hore. Waxaa weeye waa layna biciidsaday, waa layna basheeqsaday mar horaa, waxaan laydinku dayay. Hadiya dan xeerkiinii haddanana in la hor istaago ayaa waxaa weeye noqotay. Mar kale hadda markaad qaylidaanna, odayaashiini iyo dhallinyarada ku wada roon inay qaybna la xidhxidho, qaybna lacag loo adeegsado oo layna hanjabiyo, oo waxaweye dhowr maalmood aad qaylidaan iska aamustaan, ayadana way socotaa. Marka idinka ayaa talo laydinka baahan yahay, talo idinkaa Ciisow laydinka baahan yahay. Aad baad noo mahadsanti.